Madarasada Daarul Islaam ee xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayaa soo saartay dufcaddii labaad oo ka kooban 20 arday oo bartay culunta Islaamka noocyadiisa kala duwan. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, kormeere ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, guddoomiyaha xaafadda Koosaar, culimada xaafaddaasi iyo waalideen, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyay ardayda maanta ka aflaxday madarasadaasi. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey maamulaha Daarul Islaam, Sheekh Maxamed Aadan Cilmi.
Waxaynu halkan isugu nimi waxa weeyaan inaynu karaamayno oo kor u qaadno hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay ardaydii xifdiday kitaabka Qur-aanka Kariimka ah inuu maaragtay halkan ku siino jaa-isad. Kolley wax la bixiyo waxa ugu qaalisan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tafsiira ayaanu ugu talagalnay inaan maanta siino 30-ka ardayda dhammaystay oo ku tafsiiran Sheekh Dirir tafsiirkiisii inta jisa iminka la tafsiiray. Maxadka haddaan warbixin kooban idka siiyo, waxaa la aasaasay 2018-ka bishii afraad, 2018-ka bishii afraad. Maantana waxaynu maraynaa 2021-ka bishii lixaad. Intaa uu aasaasnaa maxadku wuxuu soo saaray laba dufcadood. Tiro ahaan haba koobnaadaan, sanadkii hore ardayda Qur-aanka ka xifdiday laba arday bay ahaayeen, waana difcaddii labaad ee ka soo baxda muddada aynu xaafadda naallay. Waxaan leenahay Qur-aankaa barateen Ilaahay ha ka dhigo kii dalka iyo dadka iyo diintiina waa ku anfacdaan. Qur-aankaa barateen wuxuu u baahan yahay ku tadabbur iyo maaragtay mucaamalo dhaba in lala yimaado oo lagu dhaqmo. Qur-aanka xifdigiisu waa shimbirtaa la hayo, haddaad sii daysana way duuli, haddaad haysana waad hayn. Machadku qaybta Qur-aanka markuu ka yimaado wuxuu leeyahay qaybtii culumada, culumta shareecada, afar fasalo hoose iyo waan ugu talagalnay afar sare oo ay ku qaataan dugsi sare, iyo 3 sano inay Qur-aanka ardayda xagga hoose kaga soo baxaan, oo ardaygii Qur-aanka markuu dhammeeyo aan suuqa lagu sii dayni, culumtii shareecadana anwaacdeeda oo dhan, jamiicu lfunuun liculuumi shariica, inuu ardaygu maaragtay uu ku haqabeelo isagoo xaafadiisii jooga.
Ardayda madarasada Daarul Islaam ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay cilmigii la baray.
وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
أيها الإخوة والأخوات والأسادة والآباء والأمهات والطيف الكرام، استلموا مني تحية الإسلام وتحية أتأتي من عند الله.
There are many teachers in my institute. They teach English, Arabic, Maths, Quran and Islamic education.
وحبها جميلة وجدها النظيفة الشيخة النظيفة والعين فيها.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaan leeyahay ardayday, dadaalkiina sii wada oo waxbarta si aa meel u gaadhaan oo aa u gaadhaan meel wanaagsan u gaadhaan, oo tacabkii iyo waaxii laydin geliya waalidiinta idinku tacabtay si aa uga abaalgudaan falowgeed qabta haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay cilmiga iyo waxa aa barateen barake ha idinku rido. Waxaan barakaysnayna waxba ma taraan. Kuwii Ilaahay uu dadkooda wixii uu u soo dhex mariyey dib ugu celiye u faa'iideeyana noqda.
Gurigaaga dhaqanka uu ka jira waxaad ogaataa ilmahaagu inuu suuqa la tegaayo, waxaad ogaataa inuu ubadka dhexdiisa la tegaayo, waxaad ogaataa inuu malcaamadda la tegaayo, waxaad ogaataa labadiina dhaqankooda inuu iskuulka la tegaayo, waxaad ogaataa ilmahaagu inuu yahay gudbiyaha koowaad ee wuxuu adiga kaaga arko uu ku gudbinayo.
Annagu ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaanu ilaalinaa habka waxdhigista iyo waxbarashadu ay u socoto iyo deegaanka wax lagu dhigaayo. Marka la eego iskuul maxadkan Daarul Islaam muddadii uu jiray iyo meesha uu ku yaalo iyo siduu uu dadaalka badan u sameeyey, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Ka wasaarad ahaan annagu wasaaradda diinta iyo awqaafta, Maxamed Aadan Cilmi uu dadaalay inaan wax alaali wixii wasaaradda iyo xafiiska soo gala inaan ugu roonaano oo halkaa jaa'isa uga dhigno wixii uu nooga baahdo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii, waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tabacday ubadkani. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.